Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamo mar kale oo aniga haddaa idiin sheegay video kalan kasoo hadli doonaa idin dhahay. Waxaan daawaday, intaan ka hadlin, please subscribe ii saar. Hadday hore ila joogtana waa ila joogtaa, intay kusoo biirtana way ku mahadsan yihiin, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, maasha Allah, kusoo dhawaada insha Allah kheyr. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo maamo qoyskeeda kaamirad ka daba wadato, maasha Allah. Gabadha Soomaalida ninka cadaanka qaba oo aaminsan in Mareykan caruurta gacanta loo qaadi karin. Maxaaba gacan keenaya marka hore? Mis weydiisay? Gacan uma baahna caruurta ina gacan loo qaado. Marka hore caruurtaada si psychology ahaan ula dhaqan. Teeda kalena waxaa ku xisaabtantaa in caruurtaada iska daa, aday ahaan amba anaga ahaan, bili aadan ahaan, markaa anaga dhalanay, ma arkeysaa, ilaa aan ka weynaano ama aan ka geeriyoono, inay hormoonada jirkeena isbedelayaan. Taa ku xisaabtan, ma fahantay? Marka caruurtana sideedaba, maxaa la dhahay, marka hormoonada jirka isbedelayaan waa, maxaa la dhahay, in loo dulqaatay u baahan tahay. Maahan in la power gareeyo, la push gareeyo amba waxun la tuso, ma fahantay? Marka abaayo, caruurtaada iyo qoyskaaga kaamirada ka dabadatay, first and foremost you have to stop that. Taasaan ku leeyahay. Marka labaadna waxaa waaye ilmahaaga u sabar. Haddaa waalid ah tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa aaba tahay, Ilaahay wuxuu na faray inaan caruurta u sabarno. Marka maxaa la yiraahdaa, ma ana ahan ilmahaaga xumaantooda inaad bulshada aada la wadaagtid. Marka hadduu xitaa u kuuxun yahay, Ilaahay u bari. Waxaad tirahdaa, "Allah, Ilaahay adaa wax hanuuniya, ilaa ii hanuuni," dheh. Salaad kastoo aad tukanaysid, dad aada la shirgarayso waxay kuu qabanayaan mala, waxay kugu tari karaanna malahan. Use your smart, caqligaaga isticmaal. Bulshadana ha tusin qoyskaaga xumaantiisa. Qoys walbaba drama ayaa ka jirta, guri walba nolol drama ayaa ka jirta, waxaa la yiraahdaa, ma fahantay? Marka nolosha dhanaaba drama lifeska ah. Marka drama lifekaaga gurigaaga ah inaad bulshada soo dhex dhigtid ee aada la soo wadaagtid maahan. Taas waa laga qurux badan yahay. Kow. Midda labaad waxaa weeyaan, maxaa la dhahaye, ilmaha yar ee 12 jirka ah ee aada videoha kasoo duubtay iyadoo careysan ee aad leedahay cuntadii igu diiday, cuntadii ma cunayso, daday Soomaaliya ila arka, Soomaaliya keera, Soomaaliya keera. Soomaali, they can help you anything. Wax ay ku qaban karaan ma laha, ma fahant? Soomaali iska daayay, adduunka dhan hadda isku yimaada xitaa waxba kuma qaban karaan. Because you know why? Qoyskaaga historygiisa adaa yaqaana, adaana meesha laga xaliyo yaqaana, meesha laga qasan adaa yaqaana. Hooyo walba qoyskeeda meeshay ka xalin lahaydna ayadaa taqaana, ayadaana meeshay ka qas lahaydna taqaana. Marka waa inaad taqaano qoyskaaga meesha ka xalin lahayd. Gabadhaada waa gabadhaada, waa hilibkaaga, waa jiirkaaga weeyaan. Please and please, daraamada fiidiyoyaasha aad kasoo duubaysid qoyskaaga iska jooji. Hooyo walba gurigeeda drama ka jirta, nolol drama ah, cid ay la wadaagaan mal. Allah subxaanahu watacaala unbaa og guri walba wax ku sugan yahay, ma fahanta ya? Marka Maraykan ilmana waa lagu haysan karaa, African waa lagu haysan karaa, meel kastaana ku haysan kartaa caruurtaada. Adduunka meeshaad doontid ayaa ku haysan kartaa. Marka baay maxan, maamo, waa lagaa weyn yahay, waa lagaa aqli badan yahay. Yaa calm down, caruurtaada u deji. Hadday caroodaan adiga u deji. Hana barin inaad adiga qolka u hagaajisid. First waa ugu hagaajinaysid. Maxaa ugu hagaajinay? Waa socunto ugu karinaysid. Waqtigay korto ee 12-kaba lugta la gashaba, waxaa bartaa inay adiga xaq ku leedahay inay cunto kuu kariso. Bar inay qolkaaga hagaajisa, dharkaaga ay dhaqdo, kuu laalaabto, kuu organize garaysa bar, ma fahante? Laakiin hadda adiga 12 jirkeeda ilaa 25 jirkeeda aad dharka u dhaqdid, what you waiting for? Maxaa sugaysaa? Maxaa sugaysaa? Adaan ku weydiiye, adaan ku weydiiye, maxaa ka sugaysaa? Inay massage korka kuu mariso maxaa ka sugaya? Wallahi miskiin ataa kow dheh. Dabeecsanaanta kaa muuqata caruur laguma koriyo. Caruurta waxay u baahan tahay keliya adeyg bay u baahan tahay, dabeecado kala duwanayna marka hore lasoo baxayaan. Waa inaad taa ku xisaabtantaa. Adig yaraantaadaba saasaan soo ahayd, anig yaraanteyda saasaan soo ahaa. Maybe waalid kasta, qof walba yaraantiisa backgroundkiisa haddii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa caruurteena waxaan ka sheegin wax ka xun inaan soo ahayn, ma fahanta? So qof walba you have to check your backgroundkaaga, soo eeg. Hadduu backgroundkaaga wanaagsanaa, ya Ilmaha way ku wanaagsanaanayaan. Hadduu backgroundkaaga xumaana, ilmaha kugu xumaanayaan. Taas aaminsanahay, ma fahamte? Maamo, iska jooji, iska jooji daraamada aada bulshada dhex keenaysid. Maxaa la dhahay, kaamirada qoyskaaga ka dabwadid, ninkaaga iyo ilmahaaga. Hooyo walbo historygeeda way la aamusan tahay, wayna u sabraysaa. Annaga sabar baana la saaray oo suurada Qur-aanka dhays: "Fasbir calaa maa yaquuluuna wahjur hajran jamiila" iyo "Fasbir in Allaha maca saabiriin." Ma fahante? Marka waa inaan u sabarnaa. Haddaan waalid nahay, inaan sabarna waa inaan barnaa sabarka, aan barnaa caruurtan. Waa inay sabarka la baraa. Ilmaha markay wax kaa waayaan, ay ku dhahaan "Hooy, wax ii gad" amba "Aaba, wax ii gad", oo wixii markuu kaa waayay xitaa, bar ilmaha inay raadawey aadan hore wax ka siinin, uu ilmahaasi uu barto inuu patient lahaado, dulqaad lahaado, sugis lahaado. Laakiin raadawey uu wax kaa dalbado, raadawey aada u siisid, the more ah wax kasta wuxuu u malaynayaa inuu faster uu helayo. Ma fahante? Bar xitaa dulqaadka, bar ilmaha inay wax sabraan, inay wax sugi karaan. Waxaa bartaa in aad, maxaa la dhahaye, ay dulqaad fara badan ay sameyn karaan. Waxaa bartaa inay, maxaa la dhahaye, ay gurigooda nadiifsan karaan, cuntadooda karsan karaan. Anytime aa geeri kugu soo xaadiri karta, anytime, anytime aa geeri kugu soo xaadiri karta. Maxaa u sameyn karta mar haddii geerida kugu soo xaadirto? Cunugina aad barta inaad ka daba dhacdhacdid ee aad dharka u dhaqdid, guriga u hagaajisid, cuntadu karisid, yaa waxaasoo dhanaa soo bartay. Yaa cunugaas misku filnaanaya? Lifekiis maku filnaanaya? No way, no way, kuma filnaanaya. Soo marka baaya maama, wax makuu sheegaa? Wax kuu fiican makuu sheegaa? Cagaha intaas kor saaratid, they have to do the clean house, they have to cook, they have to do everything. But haddii aad adiga aad u samaysid cleaning the house and the cooking and everything, he will wait you forever for his life to do for your own self. Inaad adig u samaysid markasta kaa sugaya. Marka baya, waa ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay waxaa bulshada la soo wadaagaysid. Marka horan kula yaabanaa, ninkayga ilmo iga qaatay, ninkayga saan u yeelayaa, ninkayga kaar u yeelayaa. Ninka amba u sabar amba ka sabar. Caruurtana waa saas oo kale, amba u sabar amba ka sabar. Waxaa ma ka sabri kartaa ayagoo nool? Ma ka sabri kartaa? Walow uu qaldan yahay xitaa, wallahi ka sabri kara, isagana kaama maarmo. Ma fahanti? Marka hooyo macan, wax makuu sheegaa? Ilmihii hooyadood, ilmihii hooyadood kalama maarmaan, ilmihii aaboodna kalama maarmaan. Wax makuu sheegaa? Waqtigaas kaga luminin waxyaabaha maalayacniga ah. Imaamo, wax makuu sheegaa? Wax kheyr badan oo kuu fiican, ilmahaaga u sabar, kaamiradana ka daa, ka daa kaamirada baraha bulshada aada soo dhigaysid. Antaa waa iga waano. Iskama kaa dhigaa hooyo kaa ilmo fiican, iskama kaa dhigaa hooyo kaa wanaagsan. Ma fahante? Laakiin karti iyo waxaa laisdheeriyaa adayg iyo dulqaad baa laisdheeriyaa. Ma fahante? Marka hooyo macan, wax makuu sheegaa? U sabar caruurtaada, u sabar ninkaaga, u sabar. Haddaad u sabri karin, go-aan geesnimo leh ka qaado. Laakiin maanta meediyaha soo dhigtay, ninkasaana ugu sameeyaa tiri, tomorrow ag fadhidiin. Marka taas naftirkeeda in la fiiriyo waaye. Commentiga kasoo bixiyaa leedahay. Qofki wuxuu ku dhihi karaa, "War ninka waxaas kugu sameeyey, maxaa u ag joogtaa? Ka dhaqaaqo, ka dhaqaaji," buu ku dhihi karaa. Dhexdiina ku dhumi karaa. Marka bulshada dhexdiina iyo ku dhumin abaay macan, yaa waxyaabaha noocaas hadaa iska daysid. Almost 9 minute wax duubaya. Ma jecli video dheerdheer oo ummadda waqti badan ka luminaya inaan soo duubo. Marka hooyo macan, iska daa, iska daa, iska daa nin iyo ilmihiisa iyo naagtiisa iyo caruurtiisa iyo qoyskiisa iyo lifekiisa inaad soo dhex dhigtid bulshada, aada la soo wadaagtid. Ismurto hasaleyn baa tihiin adiga iyo caruurtaada, ninkaaga bis huraysaan. Maxaa isu haleynaysaan marka? Waay bulshada aad intaad soo dhex dhigtid commentiga laga soo bixiy u tiraahdaa? Maxaa u leedahay? Qof xishoonaya noqo. Qajil gabaray, gabaray, qajil. Waxaad ku dhaqmaysa wax wanaagsan maaha. Anoo ku canaananaya, canaan bay iga tahay. Saacadda laga bilaabo canaa iganta, waayo waaba u adkeysan lahaa. Waxa aad bulshadaad lasoo wadaagaysid u adkeysan lahaa. That shame on you, gabaray.
That shame on you, that shame on you. Guri kasta nolol drama life ka jirta, guri kasta drama life baa ka jirta. Maaragta cid kaamiro ka daawadato qoyskeeda, caruurteedii, ninkeeda kaamiro ka daawadato? Maaragta cid soo share garaynaysa? Maaragta hooyo walba iyadoo libsano qurux badan gaari wadataa, historygeeda ma ka warqabtaa? See ku noosha? You don't know how she's living, but you see that she's beautiful mom, right? You don't know how she's life, how she, what is going on her house. Waxaa ka jira gurigeeda ma taqaanid. Adigana 24 hours kaamirada ka dabawadataa, 24 hours kaamirada ka dabawadataa qoyskaaga. Waxaa leedahay kana aheeda, keera aheed, keera aheed, keera aheed. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa rab. اللهم لك القدوس والسلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار يا اللهم لك الحق المبين. Asiga ah ma fahanta? Arrintaada Ilaahay u dhiibo, Ilaahay kuu xaliyo. Laba ragco tuko every night inuu caruurta Ilaahay kuu hagaajiyo. Hadduu ninka kugu xun yahay, ninka Ilaahay kuu hagaajiyo. Haddii caruurta kugu xuntaa, caruurta kuu hagaajiyo. Bulsho aad soo dhex dhigtay ama media aad soo dhex dhigtay, waxba ceebtaada unbaa la ogaanaya mooyaane, yaa wax macnaa ma sameyneysa, wax macna saa u weyn ma sameyneysa. Dadkina waxaad gelinaysaa qalbi xanuun baad gelinaysaa. Aniga caruurta Maraykan waa ii joogtaa, ma fahanta? Caruur Maraykan waa ii joogtaa, waa kaa caruur badana, waana kaa weynaa, ma fahanta? Mostly Africa qaxooti bay kusoo wada dhasheen sidaadoo kale, ma fahanta? Marka way macaan, calm down, be patient, be patient and calm down your mother. You will see everything. Wax kasta waa arkaysa, wax kasta waa arkaysa. Only you can't see the Allah's face. Waxaad arki karin Ilaah wejigiisa, ma fahanta? Inta adduunka joogtid, if you are live on the world, you will see everything. Wax kasta waad arkaysaa and you will hear everything. Ingiriis waa iga badisaa, ma fahantay? Naag Amerikaan aad tahay, luqad saa aragta ugu hadashaa, ma fahanta? Waa iga luqad badan tahay. Maamadan Ingiriiskeeda jajabsiga ku hadlayso waa ka luqad fiicanta, laakiin please, calaamadaha aad bixinaysid calaamadaha Islaamka u fiicanna ma ahan, calaamada Soomaalida u fiicanna ma ahan. Ceebaheena inaad media soo dhigtidna ma ahan. Adiga waxaa isu malaysaa qoyskaaga keliya inaad ka hadlaysid, laakiin qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaad ceebeynaysaa, ayaad waxaa ka dhigaysaa inaan caruurta haysan karin, inay caruurtii ayaga khadiyaan kala taagan yihiin, ma fahanta? Video kasta aada duubtid sign buu bixinayaa, signka uu bixinayana waa la fahmayaa, ma fahanta? Way macaan, marka iska ilaali waxyaabahaas. Very, very danger weeyaan, very, very dangerous weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye.